Siyaasiyiinta, maalgashadayaasha iyo dadka ku nool magaalooyinka qaniga ee ku yaala gobolka Khaliijka Carabta ee ay ka mid yihiin Dubai iyo Dooxa ayaa mar waxaa la aaminsanaa inay ahaayeen kuwo awood oo saamayn ku leh colaadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Laakiin markii dagaalka Iiraan uu bilaabmay dhammaadkii bishii Februari ayaa wax weliba ay isbedeleen. Dalalka Khaliijka Carabtuna hadda waxay dib u eegayaan xidhiidhka ay la leeyihiin Maraykanka, iyagoo sidoo kale qiimayn doona cilaaqaadka kala dhexeeya dalka Iiraan. Muddo dheer waxay aaminsanaayeen in Maraykanku uu damaanad qaaday amnigooda, laakiin dagaalku markii uu bilaabmay, Iiraan waxa si fudud ay u duqaysay garoomo, dekado, goobaha lagu sifeeyo shidaalka iyo kuwa biyaha badda ee la sifeeyo ee ay ku tiirsan tahay nolosha dadka Khaliijku. Gantaalaha difaaca cirka ee Maraykanku uu sameeyo oo uu ka mid yahay nooca la yidhaahdo THAAD, oo halkii xababa la siiyo lacag dhan $1 bilyan ayaa waxay hakin kari waayeen diyaaradaha iskood isku qarxinaya ee Iiraan ay samaysay iyo gantaalaha ay ku soo ganaysay. Cabdicasiis Saqar oo ah cilmi baadhe ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu sheegay wargeyska New York Times in Maraykanku aanu damaanad qaadi karaynin amniga Khaliijka Carabta. Arrin kale oo aanay ku baraarugsanayn dalalkani waxay ahayd awoodda Iiraan ay u yeelatay inay xidho gacanka Hormuus oo laga dhoofiyo shidaalka laga soo saaro dalalka kale ah Ciraaq, Kuweyt, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Cumaan. Is-afgaradka hordhaca ee ay gaadheen Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxa uu dhigayaa in Iiraan ay cashuur ka qaadi doonto dhammaanba maraakiibta ka gudbaya marinka Hormuus, oo ay ku jiraan kuwa dalalka Khaliijka Carabta, marka laga reebo Cumaan oo iyaduna qayb ahaan maamulaysa marinkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalabku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.